Qofkii ku riyoodo bulac, riyadaas waxaa lagu fasiraa qof xun oo dadka isku diro, yacni qof shar badan oo dadka war ku dhex faafinayo si ay isugu dhacaan. Qofkii arko asoo helay ama qabtay ama dilay bulac, qofkaas wuxuu qabanayaa nin xun oo dhib badan, ama wuu ka adkaanayaa, ama shartiis ayuu dadka ka reebayaa. Qofkii ku riyoodo asoo cunayo hilibka bulaca, dadka ayuu xamanayaa, yacni qof wuxuu noqonayaa dadka xamanayo oo isku dirayo. Marka bulaca wuxuu ramsi u yahay shar iyo xumaan iyo isku dir iyo namiimo. Dilka bulaca wuxuu ramsi u yahay qofka inuu sharta ka adkaanayo, xumaantana iska reebayo, dadka xunxunna ka fogaanayo. Haddii gabar ay ku riyooto bulac oo guriga soo galayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa qof rabo inuu gurigeeda isku dir iyo namiimo ku dhex faafiyo.